Amarka Ilaahay waa lagu raaxaystaa. Arixnaa biha yaa Bilaal. Marka uu nebigu salaada aqiimka u dhowaado, Bilaal wuxuu ku odhan jiray, yaa Bilaal, kaco, salaadda inoogu raaxee. Salaaddu waa raaxo. Tacabkii adduunyada kugu soo gaadhay meesha layskaga daadiyaa waa salaada. Walwalka adduunyadii, walbahaarka adduunyadu iyo tafshiishka adduunyadu ay kugu soo furtay meesha layskaga masaxay, layskaga meedhaa waa salaada. Dembiga suuqa kaa soo raacay meesha layskaga meedhaa waa salaada. Salaaddii baa laga baxay. Salaaddii intaanan la gelin, nebigeenna sala allahu calayh wasalam oo saxaabadiisa la fadhiya ayaa nin dhallinyaraa soo galoo yidhi, nin baa yidhi, nebi allow, yarkaa dhallinyaradee soo galay soo ma u jeeda? Haa, gacan dhaaf buu leeyahy, waxbuu yar qadqaadaa. Markaa buu nebigu ka jeestay. Haddana uu sheegay, yaa rasuul Allah, hee yarkaas waa waxbuu qaadqaadaayo, waa dadka ku baas balaayada tuugada la yidhaah. Markaa buu nebigu uhi, salaadda ma tukadaa? Haa, uu tukadaa. Sayanhaahu maa yaquulu baa nebigu uri, waxa uu leeyahay ayaa xumaantaa ka reebi doonta, iska daaya buu rasuulku yidhi. Muxuu leeyahay? Ihdina siraata almustaqiim. Ducadan uu maalin walba Ilaahay uu la hor joogo 17-ka rakacadood ayaa ka reebi doonta xumaanta uu ku dhex jire, iska daaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ha iga sii farxinina, wax waag weeyaan. Ku kalaa yimiday, yaa rasuul Allah, dembi baa iga dhacay. Uu ka jeestay nebigu, xaggaa buu iska soo taagay. Yaa rasuul Allah, dembi baa iga dhacay ee xadka hallay mariyo, hadda ha layga gooyo, haddaan diyaar ee. Xagga kaleu nebigu uga jeestay. War salaadda noo aqiima buu yidhi. Salaaddii baa la aqiimay. Salaaddii markii laga baxay ayuu ninkii istaagay uri, yaa rasuul Allah, dembi baa iga dhace, aakhira ma karay, adduunka dusheeda ha laygaga gooyo. War wax dembi ka ooye maad aragteen? Yaa ahla Gaarisa, maad aragteen wax gaajo ka ooyeys? Ya carruurtii baa iga bilaabiila. Faqriga dhan waxa keenay waa salaad la'aanta. Balaayadayna haysata waxa keenay waa taariku salaaga inaga batay. Maciishadda waxa ciriiriga geliyey waa macaasida. Haddaad aragta noloshii oo ciriiri gashay, wax kale ma keenin cidhiidhiga, bucdu can iddiin, diinta laga fogaaday weeyaan. Masaajidii baa laga fogaaday, salaadii baa laga fogaaday, qur-aankii baa laga fogaaday, diinta ku dhaqankeygii baa laga fogaaday, barashadii diintaa laga fogaaday, ukhwadii islaamka ayaa meesha ka baxday, wax kalaa lagu walaaloobay maanta. Kolkaasaa noloshii Ilaahay ka dhigay cidhiidhi. Saa darteed dembiga way ka ooyeen iyaku, laakiin faqriga kamay ooyeen. Dembiga iyo dunuubta ay galeen bay ka ooyayeen, laakiin xanuunka kamay ooyeen. Waxay ka ooyayeen maaragtaanay dunuubta ay galeen adduunka dusheeda ayay nebiga ula imanayna lahaayeen, nebi allo, dembigaabaan galee, ifka ha laygaga gooyo, aakhira diyaar uma ihiye. Dhibaatada adduunyada la soo darista umay sheeganay, nebiga way ka qarsan jireen. Markaa buu nebigu salaadii buu iska galay nebigu sala allahu alay wasalam. Haddana ninkii salaadda marka ka baxay buu istaago yihi, nebi allow, dembi baa iga dhacay, adduunka dusheeda igaga gooya, aakhira diyaar uma yooma karaye. Markaa buu nebigu yidhi, salaadda maad nala soo tukatay? Haa. Salaadaasaa lagugu dhaafay, iska soco buu ka yidhi. Marka kabiiro maahayna, sagiira, dunuubta yaryar bay ahayd baa la yidhi. Markaa amaa dunuubta waaweyn ee kabaa'irka, ayadu toobad bay u baahan tahay in la toobad keeno, Ilaahay loo soo noqdo. Marka salaadaas fasaadka iyo faqriga iyo dulliga iyo cidhiidhiga iyo walwalka iyo walbahaarka, walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min assaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin baa nabiga lagu yidhi. Fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha ila aakhiri alaaya. Walwalka iyo walbahaarka Nebi Maxamed soo gaadha ee ka soo gaadha xagga gaalada, ile nebiga maxaa lagu dhibayaa? Diin baa lagu dhibayaa. Maxaa lagu aflagaadaynayay? Dacwaddaa lagu aflagaadaynayey. Maxaa walwalka ku keenayey? Diin la'aanta ay ummaddu ku sii socota buu nebigu ka walwalayey. Markaasuu nebigu kolkuu yimaada ayaa Ilaahay ku yidhi, walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Nimankaa mushrikiinta Qureysheed.
Hadallada ay kugu jawaabayaan in qalbigaaga cidhiidhi ay ku keenayso waan ognahay baa Ilaahay yidhi, laakiin dawadiina waan ku siinaynaa baa Ilaahay yidhi. Dawadu waa maxay? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Salaadu walwalka iyo walbahaarka iyo cidhiidhiga iyo faqriga iyo dulliga, waxaasoo dhan baa salaada lagaga baxay, ogaada. Munkaraadka haddaan doono munkaraadku inay mujtamaceenna ka zuulaan, salaada unbaa lagu dadaalaa, dadka unbaa salaada loogu yeedhaa. Hadday dadka tukanaya bataan oo kafadda salaadu ay ka cuslaata kafadda taariku salaaga, fasaadku uu yaraan. Laakiin taariku salaagu hadday naga bataan, fasaadkii bay naga batay, ogaada. Marka salaaduna waxay leedahay daahir iyo baatin. Daahirka salaadu, dawaahiru salawaat waa maxay? Waa axkaamta weeyaan, masaa'isheeda, arkaanteeda, shuruudeeda, waajibaadkeega, mustaxabaadkeega, sunanteeda, waxaasoo dhan iyadu waa cilmi gooniya. Culammada fuqahada weydii, ha kana xishoon inaad mas'alada aanad garanayn inaad culammada weydiisaa. Lagama xishoode, waa la weydiiyaa culammadaada. Ilaahay baana amro yidhi: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Salaaduna waxay leedahay baatin. Baatinku waa maxay? Waa khushuuc, alkhushuuc, khushuuc fi salaa. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaada dhexdeeda ku khushuuc, sunnayaasha ku dadaal, masaajidka meel ku yeelo, yaan lagaaga horrayn. Nin saalixiinta ka mid ah waxaa laga sheegay inuu yidhi: 40 sannadood aadaan ma dhicin ilaa waxuu dhici jiray aadaanku anuu maskiid dhex jooga buu yidhi. Imse sano? 40 sannadood. 40 sannadood aadaan ma dhicin oo lama addimin buu yidhi, hee, ilaa wuxuu aadaanku dhicaya anoo maskiid sii dhex fadhiya. Ma malag buu ahaa? May, bashar buu ahaa. Uu bukoon, waxa laga yaabaa uu bukoonayey, muraad buu yeelanayey, marti baa u imanaysay, duruuf buu yeelanayay, bashar buu ahaa. Laakiin ahamiyadda salaadda uu siiyey baa laguu sheegaya. U kaloo salafka ka midana wuxuu yidhi: anuu 20 sannadood qof iga horreeya dhabarkiisa ma arag buu yidhi. Mise sannadood? 20 sannadood qof iga horreeya dhabarkiisa ma arkin. Bimacnaa waa maxay? Safka horaan ku tukaday 20 sannadood weeyaan. Kaabadtu nafsii cala alqiyaami bicishriina sana wataladadtu biha 20 sana buu yihi Thaabit Albunaani raximah llah. Aalibkii, tilmiidkii Anas bnu Maalik buu ahaa. Waa ninka Anas bnu Maalik markuu arkay cibaadadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo cilmigiisa iyo fahmigiisa iyo aadaabtiisa markuu arkay buu yidhi: wallaahi hadduu Nebi Maxamed ku arki lahaa Thaabitow, uu ku jeclaan lahaa buu ka yidhi adiga Nebi Maxamed. Thaabit Albunaani wuxuu yidhi: 20 sannadood baan qiyaamaleylka ku dadaalay buu yidhi, qiyaamaleyl inuu habeenna iga tegin. 20 sanoo dambena waa ku raaxaystay buu yidhi. War saasay dadkaasi u dadaalayeen, innaguna ha ku dadaalna salaadeena. Camalka ugu horreeya ee qofku markuu aakhire uu taga loo xisaabi waa salaada buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadday salaaddu u hagaagto, qofkaasi uu liibaanay, uu najaxay buu nebigu yidhi. Hadday salaaddu ka xumaata buu nebigu yidhi, uu khasaaray, uu hogay buu rasuulku yidhi. Haddii faraa'iddu ay wax ka dhimaan oo salaadaha faraa'idda sunantu ay kaa dhimantana, waxaa loo eegaa nawaafishuu lahaabaa loo eegaa buu nebigu yidhi. Salaadaha sunnayaasha, salaatu duxada, salaatu leylka, salaatu alwitrida, nawaafisha iyo rawaatibta salaadaha raacsan, khusuusan 12 ragcadood buu nebigu sheegay. Uu yidhi maalintii qofka 12 ragcadood oo sunna a tukada, Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. 12 ragcadood oo sunna ah. Xadiis buu nebigu ku tiriyey labada fajarka ka horraysa iyo afarka fajar, afar duhurka ka horraysa, waa imisa? Lix. Laba duhurka ka dambaysana ugee, sideed. Laba maqribka ka dambaysa iyo laba cishaay ka dambaysana ku dar, waa imisa? 12-kaa ragcadood qofka maalin walba tukada, Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Allah inooga dhiso aqalka jannadu. Markaa maaqalada Gaariso ku yallaad moodaysaan?
Aqaladeena yar iska gaagaabane, ile dad iska ducafaa baan nahay moogta. Mise aqalada Dubay iyo Abudabi laga dhisaad moodi? May, may, may. Beytun fi ljanna, Ilaahay unbaa qiyaasi kara aqalku intuu leegyahay. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu wuxuu yidhi, qasri jannada ku yaalla waxa uu leeyahay 500 oo albaab ayuu leeyahay oo laga soo galo. Albaabkaad ku soo hagaagtidna 5000 oo xuuralcayna ayaa muuminka Ilaahay ugu diyaariyey. Waa 2,500,000 oo xawraaya ayaa qasri keliya oo jannada ku yaalla ku dhex jirtay buuri Cumar bnu Khadaab. Aqal qasri jannada ku yaalla buuri Cumar, 500 oo albaab buu leeyahay oo laga soo galo. Albaabkaad ka gashidba 5000 oo xuuralcayna kuu taagan oo kugu soo dhoweynaysa. Maxay leeyihiin? Naxnu alkhaalidaatu falaa namuut, wanaxnu alnaacimaatu falaa nab'as, wanaxnu alraadiyaatu falaa naskhat, tuuba liman kaana lana wa kunna lahu, tuuba liman kaana lana wa kunna lahu. Waxay odhanayaan, annagu waxaana kuwii waaryaayey ee aanan dhimanaynin, kuwii loo nicmeeyey ee aanan haba yaraatee wax dhibaata oo ba's iyo balaayaa aanan ku dhacayn baan odhan ayay leeyihiin. Wanaxnu alraadiyaatu falaa naskhad, kuwii raadiga ahaa ee raalliga mar walba ahaa baan nahay, ee weligood annagu aan cadhoonayn baan nahay. Tuuba liman kaana lana wa kunna lahu. Ninka zawj noo noqda ayaa liibaaneen, annaguna xaas u noqonna bay leeyihiin. Insha Allah dhahda. Yaa u diyaara xurlacaynta inuu zawj u noqdo? Dee meherkooda diyaar mati inaad bixisaan? Meherka xurlacaynta ma taqaanaa? Ma $1000 baad moodi? Ya meherka xuralcaynka ma inii sheegaa? Waa qiyaamuleylka, waa salaatuleylka habeenkii. Habeenkii u salaatuleylka tuko. Afdalu salaati bacda alfariidati he qiyaamu lleyl, wa afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Salaata leylka ayaa ugu fadli badan sunnayaasha. Waa simaau saalixiin, dadka wan wanaagsan waa sifaadkii wanaagsanaaya lagu yaqaanay weeyaan. Ina fi ljannati guraf yuraa daahiruha min baatiniha wa baatiniha min daahiriha. Qiila liman hiya yaa rasuula Allah? Qaala liman hiya baa nabiga lagu yidhi. Qaala liman afsha asalaama wa atcama altacaama wa sallaa billeyli wannaasu niyaam. Saasuu nebigu yidhi. Aqalla waxaa jannadu ay leedahay gebigoodu ka samaysa qururad. Bannaanka markaad uga baxdo, aqalka dhexdiisa wax yaalaad arkaysaa. Adiga waa buqcaddii Ilaahay addoonka uu siiyey, aqladani ku dhex yaallaan. Isaga unbaa arkaaya weeyaan, cid kale ka arki mayso. Haddaad gudaha joogtana bannaanka waxa yaalaad arkaysaa buu nebigu yidhi. Saxaabadu way yaabeen, aqallada ayaa loo diyaariya, noo sheeg. Wuxuu yidhi, qofka dadka cuntada siiya, qofka sadaqada bixiya, dadka muslimiintana salaanta la dhex socda, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Suuqaa buu iska tegayaa subaxdii, dadka muslimiintu soo salsalaamayaa bes. Maxabbaa imanaysa. Salaada muslimiinta la salaamaya maxabbaday keentaa. Wasallaa bileyli wannaasu niyaam buu nebigu yidhi. Ta saddexaadna, saddexdaa buu nebigu yidhi, ninka aqalada qaruuradaha ka samaysan ee qofka bannaanka marayana gudaha uu arkaayo, ka gudaha joogana bannaanka waxa yaalla ay u muuqanayaan, waxaa loo diyaariyey buu nebigu yidhi ninka dadka wax siiya. Ninka keligii wax haysta maaha, khalqiga Ilaahay buu ku nafaqayaa wuxuu haysto. Salaantana ummaddu la dhex socdaayo ummaddu salaamaa. Habeenkii dadku markay jiifaana salaata leyl ku tukadaa buu rasuulku yidhi. Meherka xowralcayntu markaa waa maxay? Waa qiyaam alleyl. 12-kaa ragcado haddaad maalin walba tukateen sunnaha ee soo sheegnayna, aqal baa Ilaahay jannada kaaga dhisi. Adduunka haddaad 40 sano shaqaysaad laga yaabo aqal yar inaad dhisato. Aqal yar waa dadka xagga majority-gan ka hadlaya. Dadka maalqabeennadu waa dad yar oo minority oo tiro yar, ma badno. Laakiin dadkan dabaqadan dhexe, kolkaad 20 sano, 25 sano aad wax urursid, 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 ayaa laga yaabaa aqal yaroo maaragtaanay saddex qola inaad dhisatid.
Walaakiin maalin walba waxau Nebi Maxamed ku leeyahay, haddaad 12-kaa rakaca aad tukatid, aqal baa Ilahay jannada kaaga dhisaa. Waa sunno keliya. Salaada faradkana markaa ka warrama. Haddii la yidhi sunnihiibaa intaa lagu helayaa, faradkiina qasriga Cumar sheegayay baan u noqdee. Cumar binu Khadaab markuu qisadaa uu yidhi buu yidhi: hanii'an laka ayuha nabiyu, qusuurta intaa la eg nebi unbaa galaye, Nebi Maxamedoo waa kuu hanaynay buu yidhi. Oo qabrigii nebiga wuxuu dul jooga Cumar markaa. Wa hanii'an laka ayuha sidiiq, sidiiqiintuna qusuurta way galayaan buuri, way leeyihiin. Abubakar oo adigana waa kuu haneeyey buu yidhi. Wa hanii'an laka ayuha shahiid, kii diinta Ilaahay u dhimanayow, adigana qasriga intaa leeg waa laguu diyaariyey. Wa annaa laka shahaadata yaa Cumar. Isagaa markaa Cumar isla hadloo yidhi: Cumarow, adiga shahaada halkay kuu soo maraysaa? Waa kaasoo Madiinana dowlad islaam ay noqoto, khilaafa islaamiya baa ka dhalatay magaaladii Madiine oo dadka ku nool 100% waa wada mu'miniine. Halkee shahaado ka helaysaa Cumarow? Adigu waad weyday buu is yidhi markaa. Oo khilaafadiisii. Xafsa waxay tidhi, intaa intay ka dambaysay Cumar wuxuu ku ducaysan jiray oon maqlay: Allahuma arzuqnii shahaadatan fii sabiilika wa wafaatan fii baladi xabiibika. Duco kastoo ducaysanaya wuxuu odhan jiray: yaa Allah, ilaahow shahiid iga dhig, ilaahow diintaada han u dhinto, ilaahow gacan iga xaq daran hay disho, beledka xabiibkaagana han ku dhinto. Waa la yaabay. Yaa Cumar, laba aan isku iman karin baad iyaad Ilaahay weydiisatay baa lagu yidhi. Ilaahay uu karaa buu ku yidhi. Ilaahay ma u keenin? Sooma keenin? Yaa man sa'ala Allaha shahaadata bisidqin ballagahu Allahu manazila ashuhadaa wa in maata calaa firaashihi. Cajiib. Muslimku shay niyaddiisu markay saadiqay noqoto, qofka muuminka wuxuu Ilaahay ka codsada Ilaahay waa siiyaa. Marka salaada qiyaamuleylkan ku dadaalaynaa, reeraheennaan kicinaynaa. Raxima Allahu rajulan qaama min alleyli fasallaa uma ayqada ahlahu. Waa u duceeyey nebigu sal alla alay slam. Ninkee? Ninka habeenka salaata leylka u kaca buu nebigu u duceeyey. Uu kacay, reerkiisiina uu kiciyey, hadday diidana biyo yar buu ku shaydhiyey. Haweenayda Allaha u naxariista buu nebigu dhitee, ta habeenka qiyaamuleylka iyaduna u kacda, ninkeedana kicisa, hadduu diidana biyo yar ku shaydhisa. De dagaal maaha dee, baaldi biyaha ku dul shubin dee. Haddaad adu kacdo, Ilaahay ku waafajiyo. Saalixa, waxaad tidhahdaa xaaskaaga: Saalixa, aakhira meel han wada galle. Adduunka waa annaka isku qol wada seexanayna, aakhirana meel Ilaahay hayna wada geeyo, janno la yidhaaye. Kaco maaragtana yar salaatalwitridaada tuka ku dheh. Way daashay, way naga shaqo badan yihiin dumarku. Biyeer ku yar shaydhi. Saalixa, maasha Allah, biyo yar taabsi jirkeega. Hadday intaa kaa diiddo, adigu haddeetona ducadii nebiga waad heshay, ha dhibin. Nebiga xadiiskaa yidhi oo biyo la dul joog mar walba oo ku celi oo ku celi maaha. Waa biyo yaroo si fudud loo yartaabsiiyo. Saalixa, maasha Allah, adoo faraxsan oo qoslaya. Waa xilligii salaatuleylkee, sare kaco, witraada tuko. Way kici weyday, iska daa. Laanna hadduu niyoodo qofka muuminku qiyaamleylka inuu kaco, uunan kicinna, waa loo qoraa. Iska daa wax kale, khawaatima suurati Albaqara hadduu akhristo qiyaama leylka iyadaa kaga filan bay yidhahdeen culummadu. Xadiiskii soo mahayn, soo mahayn? Man qara'a aayatayni suurati Albaqara fi leylatin kafataahu. Shuraaxu lxadiis waxay yidhahdeen ay kafataahu min qiyaami alleyl, waqiila almakruuh. Haddaad labadaa aayadood Albaqara ugu dambaysa habeenkii aad akhrisatid, wixii bini aadamku ay dhibsan jireen oo dhan cadowga Ilaahay baa ka ilaaliya. Qaarna waxay leeyihiin waxay kaga fillaataa maaragtana salaataleylkii. Marka xaasaskeenna insha Allah si yaro xikmadlaan u kicinaynaa. Hadday gabadhu ay kacdana, dee iyadna ninkeeda ha kiciso. Rabiic binu Khaytham buu ahaa ninkii taabiciga ahaa, taabicu taabiciinta salafka ka mid ah.
Habeen buu xaaskiisa ku yidhi, naa waan daalanahay, waan daalay, waan daalay, inaan qiyaamuleylka caawa kici kari waayaa ka baqiya, ikici buu ku yidhi. Timo dhaadheerna uu lahaayoo halka u jooga. Markaa xaaskiisii baa kacday. Jiib gabadhaadu markay salaatuleylka kaa hor kacdana maxaa ka fiican? Mar asaalixa weeyaan, moogtahay, waa jannadii adduunka, Allah ina siiyo. Way kicisay, uu kici kari waaye, way ku celisay, uu kari waaye. Hurdadii baa qaalib ka noqotay, uu daalay, waa iska daysay. Markaa xilligii u dambaysay witriga markay tahay, wuxuu ku manaamay xawraa, xuralcayn buu ku manaamay. Timihiisii halkaa intay soo qabatay qadaadka ayay timihiisii xagga dambe jiray ayay sidaa u soo qabatay baa la yidhi. Waa manaam, fil manaam. Markaa buu ka yidhi, man anti? Markaa bay ku tiri, xawraa. Inuu ku booduu damcay. Markaa bay tiri, dee guurso, maharkayga keen, maharkaaga ii sheeg, waa imisa? Waa qiyaamaleylka lagu kicin kari laayahay bay ku tiri. Qum yaa xabiibi laa tanaam, taalibu ljannati laa yanaam. Kac bay ku tidhi, haddaad tahay kii ijeclaayay i doonayay, haddaad tahay kac. Oo maxaad u kacaysaa? Maadaama janno aad doonaysid oo Ilaahay radihiisa inaad gaadha aad doonaysid oo xuuralcayn aad doonaysid, taalibuljanna ma seexda habeenkii. Ninka Ilaahay doonaya, ninka doonaya maaragtaana janno inuu helo, ninka dembidhaaf doonaya, ninka ciziya sharaf iyo haybad ummadda dhexdeeda inuu ku yeesha doonaya, habeenkii ma seexdo. Innaga zamankeennan wakhtigeennii wuxuu ku baxay wax la daawado, wax la daawado. Wakhtigeennii ku dhammaaday oo caqligeennii ku dhammaaday oo indhaheennii ku dhammaaday oo ku idhabeellay. Dhallinyaradeenna maanta saasaan u badannahay maanta. Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu xilli dambuu maskiidka soo galay, Masjid Nabowi. Nin dhallinyaro u yimid markaa oo salaataleylka tukanaya. Markaasuu Cumar, Allah raalli ka noqday, uu waag fadhiistay, qur-aanku akhrisanayay buu dhegaystay. Waa inan yaroo dhallinyaro ah. Dhallinyaradoodu xilligay masaajidda tegayeen eeg, iyo dhallinyaradeennu maanta sida masaajidda uga maqan yihiin ee suuqa u fadhiyaan. Cumar saasuu eegay yarkii yaraa. Watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyti almacmuur waalsaqfi almarfuuc waalbaxri almasjuur ina cadaaba rabbika lawaaqic. Intaa markuu halkaa uu gaadhay aayaddii qur-aanka, Cumarna uu dhegaysanayaa, Cumar dhulku ku dhacay baa layidhi. Faxamaluuhu ilaa beytihi, aqalkiisii bay u qaadeen Cumar bnu Khadaab. Koomuu galay, 20 maalmood buu xanuunsanaa. Meesha xanuunku kaga yimidina lagama warqabin baa layidhi. Aayaddaasaa qalbigiisa taabatay. Uu yarkaa dhallinyaradee shaabka, shaabuu nasha'a fii cibaadati illaah, nin dhallinyaro ah oo dhallinyarnimadiisii shahawaadkii shaytaanka iyo suuqa intuu ka soo qabtay naftiisa Ilaahay taacaddiisa ku tarbiyadeeyey oo masaajidda Ilaahay camiray oo diinta Ilaahay bartay oo diinta Ilaahay ummadda baray oo diinta Ilaahay ka shaqeeyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhallinyaradeenna sidaa ha ka dhigayo kale. Aamiin dhahada. Dhallinyarnimadu ciyaar ma aha, waa fursad iyayna dhaafin. Marka salaadaan ku dadaalaynaa insha Allah dhahada. Xaafadaheenna, qoysaskeenna, qof bilaa salaad ayaan lagu arkin. Muslim baan ahay mana tukado, labadaas waa la isqabsiin kari waaye. Muslim baan ahay mana tukado, isma qabato. Muslim waxaa lagu yaqaanaa masaajidku muslimku meel ku leeyahay, maskiidkuu ku xidhan yahay, culimmadiisuu ku xidhan yahay. Miskiidka muslimka noloshiisa miskiidka laga maamulaa, masaajidkuu camiraa, miskiidkuu ku barbaaraa, masaajidkuu ku ictikaafaa, miskiidkuu diinta dadka ku baraa, masaajidkuu dadka ku soo xidhaa. Qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Ma yeelayno muslim baan ahay bilaa salaadna waan ahay, ma yeelayno. Waan dadaalaynaa insha Allah dhahada. 30 sano ka hor Dadka musalliintu way yaraayeen, laakiin maanta way biirayaan. Soo mahayn sheekh? Ya aad iyo aad. Waddanka Jabuuti 30 sano ka hor, 35 sano ka hor, odayaasha 70 jirka ma maskiidka loogu tegi jiray. Dhallinyaradu ma soo galeen masaajidda. Qaarkood markay jaamacadaha Baariis Faransiiska ay ka yimaadaan waxay odhan jireen dhulkeena weli masidii baa loo eedaamaa. Halkaasaa la gaadhay in la yidhaahda hee weli masidii baa dadku u eedaamaan. Ilaahay fadligii markii la dadaalay ee la qayliyey ee dacwadda laga shaqeeyey ee ummadda masaajidda loogu yeedhay ee meel walba madarasad laga furay ee dumarkii la wacdiyey ee dhallinyaradii dacwadda lagu soo xidhay, maanta maskiidkaa tagtaa 90% dadka ku tukanaya waa dhallinyaro. Meeshaan annagu ka soo noqonay annaka isqub ininku reer Gaarisa iyo reer Kenya maad gaadhin halkan ka soo noqonay. Maxaana soo celiya ummadda? Ummadda dacwaddaa soo celisa, ummadda tacliinta la barayaa soo celisa. Salaaddii markay gaadho, wakhtigii salaadda duhur baa gaadhay, maxaa la samayn? Bal sheeg. Waa la aadaami. Aadaanku waa dacwad. Aadaankaa la maqlay baa maskiidka lagu soo galay. Aqiimkiibaa haddana gaadhay. Dadkii maskiidka soo galeen ninbaa camal gaara uu gaar u haystay, mid qur'aan akhrista, mid dikri sameeya, mid tacliim ku jira, si iyakana jamac loogu kulmiyo. Haddana waxaa la leeyahay aqiim baa leeyahay, aqiim waa eedaankii labaad. Hal salaada in la oogo ayaa u baahatay laba dacwadood, ila aadaanku waa dacwade. Diin dhammaystira nolosheena in laga helo intee dhawaaq baan u baahannahay markaa sheekh? Ya waad fahamteen soo maa? Salaad keliya in la oogo ayaa laba dacwo u baahatay, laba dacwadood, ilaa aadaanku waa dacwade. Dadka muslimiinta diinta in lagu soo dabaalo oo dad mutadayiniin oo diinla ay noqdaan, imise dadaal, imise dacwad baa lainooga baahan yahay markaas. Marka dacwaddu ma aha culummada keliya waxa ka mas-uula, kulligeen diinta mas-uul baan ka nahay. Aduu Ilaahay ku xidhnow, dadkan Ilaahay ku soo xidh. Ilaahay adigu jeclow, dadkana Ilaahay jeclaysii. Xabibnii waxabib cibaadii ilaya. Nabi Daawuud calayhi salaam ayaa Ilaahay ku yidhi, Daawuudow i jeclow, addoommahaygana i soo jeclaysii. Nabi Daawuud baa yidhi, yaa Rabbi, anugu waan ku jeclaadayba ka soo qaad, waan gartay, waan ku jeclaan, waan ku jecelahayna, laakiin addoommahaaga seen jacaylkaaga aan kuu jeclaysiin karaa, maanaha shaqada karaya. Ilaahay baa u tago nicmadayda aan hareeraha ka dhigay u sheeg oo xasuusi inaan anigu u nicmeeyo galladaysta aan ahay, markaasay jeclaanayaan. Nebiyada waxaa loo soo diraya dad Ilaahay inay jeclaadaan aan rabin baa loo soo diraya. Dadkaasay ku dadaaleen, ku dadaaleen, ku dadaaleen ilaa ay ka dhigeen dad Ilaahay jecel. Inaan dadka Ilaahay jeclaysino, inakuna aan jeclaano, diyaar ma nahay? Insha Allah dhahada. Ninka dilaalka, soo dilaal ma tirahdaan? Dalaal zayladda gegada xoolaha la keena buu tagaa. Muxuu la tagaa? Bal ii sheega. Ma lacag buu la tagaa? May. Ma xooluu isagu keenaa? May. Wuxuu la tagaa keliya hadal, hadal buu la tagaa, hadal, qayluu la tagaa, qaylo. Dalaal waa sidaa weeyaan. Addaallu daalla yadullu, addaallu cala alkhayri ka faacilihi, man dalla calaa khayri falahu ajru faacilihi. Dalaal waa luqa carabi, moogtahay, tusay ka dhigantahay, tusay. Ninkaa dalaalku suuqa xoolaha la keenay buu tegi subaxdii, baakoorad buu qaadan, cimaamadan halkaa madaxuu saaran, ka miyiga ka yimid ee xoolaha magaalada keenay inuu ku gado ayuu odhanayaa, war aniga ii dhiib.
Imse neef? Waa intaas. Lacagtaada galabta igu kaalayo, orod adu iska naso, iska seexa buu ku odhan, oo magaalada aqalada qaraabadaada iska soo siyaaro. Halkaa buu fadhiisan. Dadkii magaalada ka soo kacay ee xoolaha iibsanayey ayuu la gorgortamay isagii. Hadda xoolahan isagu ma leh, xoolahan ma isagaa leh? May. Qaylu meesha la fadhiyaa, qaylo un qaylu la soo shaqo tegey. Dadkii magaalada ka soo kacay xoolaha gadanaya iyo xoolihii buu istusayaa bas. Lacagtu waa intaa, war naga dhaaf, war intaa naga qaad, war intaa may may may, uu ka qaadi. Kii xoolaha lahaabaa u iman, kuwa horena waxbuu ka qaatay ogow, oo dalaal jaabadan waxbaa ugu jira. Kanna wuxuu leeyahay, war waa kan waan iibiyee, dee adiguna dalaalkayga isii. Masaariif 5 cisha reerka uu siin lahaa buu kula soo noqdaa suuqaas. Adhi iyo dad buu istusay. Haddaan Ilaahay addoomihiisa istusna ka warrama, inteen ajar qaadanaynaa? Ilaahay wuxuu rabaa addoomihiisu inay isaga jeclaadaan, inay Ilaahay caabudaan, inay salaada ku dadaalaan, inay Ilaahay raalli geliyaan. Haddaan shaqadaa ka shaqayna ka warrama oon idhahna, wardadow kaale Ilaahay jeclaada. Ilaaha kuu nicmeeyey ee caqliga ku siiyey ee arsaaqadda ku siiyey ee awlaadda ku siiyey ee wax kaa dhigay ee nicamtan hareeraha kaa taalo o dhan dhinac walba nicmadda kaa dhigay. Asbaqa calayna nicamahu daahiratan wa baatina. Nicmadiisii baa Ilaahay nagu ranjiyeeyey. Markaasaa dhinac walba nicmaddii naga dhigay. Habeenku waa nicmad, maalintu waa nicmad, biyuhu waa nicmad, cunnadu waa nicmad, oksijiinku waa nicmad, jiifku waa nicmad, nabadgelyadu waa nicmad, cadceeddu waa nicmad, roobku waa nicmad, waxaad cunaysa waa nicmad. Firi hadhuudha ma samaysan karnayno. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, uma idaa massakum addur fa ilayhi taj'aruun. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegoo yidhi, war waxaad nicmadaad haysataan oo dhan kaynigu deeqay nicmadda ee hareeraha iniga dhigay waa Ilaahay. Hadday in yaroo dhibaato ina taabatana, waa ininka xaggiisa u cararama. Dee marka barwaaqada aad ku jirtaanna, dee kaalayo Ilaahay jeclaada. Dhallinyarnimadu waa barwaaqo, way kaa dhammaan barwaaqadaas. Dhallinyarnimadaada Ilaahay ku raalligeli. Amnigu waa nicmad, nicmadda amniga cibaadada uga faa'iidayso. Arsaaqaddu waa nicmad, nicmadda arsaaqadda cibaadada uga faa'iidayso. Caafimaadku waa nicmad, nicmadda caafimaadka arsaaqa cibaadada uga faa'iidayso. War intaad nicmadda haysata Ilaahay kaale garo, waayo isaga kuu nicmeeye. Haddii kale waxaad noqonaysaa mataqaana, waaladiina kadabuu biaayaatina sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Imaam Athawri raximahullah wuxuu odhan jiray, ay nasbiqu calayhim annicam wanamnacuhum ashukri buu yidhi tafsiirka markuu sheegayey. Waxay ka dhigan tahay waaladiina kadabuu biaayaatina, kuwii aayaadkeega beeneeyey baa Ilaahay yidhi. Aayaadku waa maxay? Aayaat alkown. Cirku waa aayad, dhulku waa aayad, hawadu waa aayad, cadceeddu waa aayad, maalintu waa aayad, habeenku waa aayad, dhimashadu waa aayad, dhalashadu waa aayad. Koonka Ilaahay inuu ka taliyo waad aragto, aayaadkiisaa baad ku garatay. Haddana aayaadka Ilaahay baad inkirtood beenaysay, soo maaha? Adduunka marka waa laguu furi, lagaa xidhiba maayo, ogow, waa laguu furi, waa laguu furi. Waa horumar, waan horoo marnay, caalamkuu horoo maray. Iminka saasay wada yidhahdaan dadku. Jahala bilaa caqliya. Horumarku maahin maaddo kuu biirtee, horumarku waa dadku Ilaahay ku xidhmo, Ilaahay jeclaado weeyaan. Dhinac walbaan ka dhigaynaa baa Ilaahay yidhi. Marka adduunyadii marka Ilaahay beenayaan aayaadkiisa, maxay ka dhigan tahay marka? Sanastadrijuhum min xaysu, waa istidraaj, waa suuf daran habaabin. Waxaa la yidhi waa la sii luminayaa inay fogaadaan oo Ilaahay ay sii iloobaan oo shukriga ay maaragtaane la imani waayaan. Wuxuu idhi Imaam Athawri Sufyaan, nasbiqu calayhim annicam, nicmadaan dhinac walba ka dhigaynaa buu Ilaahay leeyahay, shukrigana waan u diidaynaa baa Ilaahay yidhi. Gaalnimaha ku wada dhintaan, hadhowna cadaab baa u dambaysa. Marka nicmadda intaan haysanno Ilaahay, Ilaaha muncimka han u soo noqonno, han jeclaanno, han raalli gelinno, wejiga dhulka han u dhigno, han barino, gacmo kor han u taagno. War saddex jeer haddaad tidhahda yaa arxam araaximiin, waxaad ogaataa Ilaahay baa kuu jawaabaya, ku odhanaya labayk cabdii.
Labayk, aliduu biya da aljalaali waalikraam. Alzimuu markaad ducaysanaysaan buu nebigu yidhi, yaa da aljalaali waalikraam, ducadiina ku badiya buu rasuulku yidhi. War jeclow Ilaahay, keligaa baad u tegi Ilaahay, adoo keligaaya adduunka dusheeda Ilaahay xidhiidh fiican la sii samayso. Ma isagaa noo baahan mise annagaa u baahan? Ayaa uu diyaara markaa xidhiidhka inuu adkaysto, insha Allah dhahada. Dadka kale inaan ugu yeedhnana diyaar ma naha, oo dacwadda ugu yeedhno, oo masaajidda ugu yeedhno, oo tacliinta ugu yeedhno, soo diyaar ma nihin insha Allah? Se soo diyaariya. Fasaxa markaad heshaana dacwadda u baxa. Ardayda iskuullada dhigata, haddaba jaamacaddii baan saaka tegoon, qoladii maamulkan in yar la soo qadeeyoon la soo ziyaaranay. Aaway ardaydii baan ku ardaydii fasax bay ku jiraan baa layidhi. Annaga Jabuuti xilliga fasaxyada jaamacadada u badan ee dacwadda u baxa waa ardayda jaamacadaha dhigata weeyaan.